Maxaa Axmed Deysan, galab wanaagsan mar kale saaxiib. Bal wararka ciyaaraha maxaa ugu dambeeyey ee 24kii saac ee lasoo dhaafay?
Wararka ugu waaweyn waxay yihiin Kyle Walker oo Manchester City dhinaca midigta uga cayaara ayaa heshiis wuxuu la gaaray kooxda ilaa 2026. Waa la socona cayaaryahankaas sanadkan in la dhahayo wuu ka tegaya oo Bayern Munich u aadaa iyo kooxa kale, hase yeeshee City ayaa waxaa ku dirqisay in uu joogo, wuuna ogolaaday ilaa 2026. Waa 33 jir. Marka cayaaryahankan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan la soconnaa in cayaartii Champions League cayaaryahankii oo Brazilianka ahay oo aad iyo aad u orodka badnaa Vinicius Junior inuu celiyey, uu mari waayey, inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, weerarkana ka qayb qaatay, difaacan aad iyo aad u ilaaliya. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan inuu ka yimid kooxda Tottenham 2017kii ayuu ku yimid, 45 milyan ayay kusoo gateen, 6 sano ayuu la joogay, 13 koobna waa u qaaday intii uu joogay, 250 cayaarna wuu cayaaray, xataa qaranka Ingiriiska 78 cayaar ayuu u dheelay. Marka waa aad iyo aad ayuu muhiim weyn ugu yahay Manchester City. Sababaas ayaana keenay heshiiska inay ugu dheereeyaan cayaaryahan 33 jira oo 3 sano dheeraada loogu daray ilaa 36 jir uu ka noqdo. Waa garan kartaa muhiimka uu yahay. Marka Kyle Walker waa dhamaatay, uu baxayaa iyo waa sheekadaas. Marka waa cayaaryahan joogi doona kooxda Manchester City.
Waa hagaag. FIFA magacaabis ayay sameysay Premier League, marka yaa ku jira, maxaana kala soconaa sidoo kale?
Sida aan ognahay, magacaabidan ay magacaabeen, waxaan la soconnaa in cayaaryahanka ugu fiican oo haysto inuu Messi sanadkan haysto, oo aan ognahay inuu cayaaraha adduunka uu ku guuleystay, laakiin Ronaldona inuuna ku jirin oo laga reeba markii labaad ay tahay oo laga reebayo. Waxaa kaloo aad iyo aad u cadcad aan ognahay kooxda Manchester City oo saddex koob qaaday, aan dhihi karaa afarayba qaadaba iyo koobkii Super Cupka ay ku guuleysatay. Ayagu lix cayaartoy ayaa laga magacaabay oo kooxda nuskeedba waxaa umalaysaaba City in laga magacaabay, oo Haaland ayaa la magacaabay, Julian Alvaro oo cayaaraha adduunka dhinac uga guuleystay, Kevin De Bruyne, Silva, Gundogan inkastoo sanadkan Barcelona u wareegay, hase yeeshee magacaabidda la magacaabay wuxuu ku helay cayaarihii oo ka geystay kooxda City oo uu sameeyey ayaa ku jirto. Marka dhanka macalimiinta xataa Pep Guardiola ayaa ugu horeeya oo loo malaya inuu ku guuleysto, inkastoo tababaraha cusub oo Tottenham la joogo Postecoglou laftigiisa Celtic markii uu watay wacdara uu ka dhigay uu ku jiro, aad iyo aadna meeshaas macalinimada Guardiola lagu haysto, laakiin Guardiola inuu meeshaas ku guuleysan doono ayaan aaminsanahay. Xagga gool qabashada laftigeeda waxaan u malaynaa in la magacaabay cayaaryahanka City Ederson, kaasoo kubad qabashada aad iyo aad ugu fiican, lug ku dheelidana aad iyo aad ugu fiican, oo laftigiisa Champions League-na ku guuleysta aan ognahay. Laakiin waxaa lugta lugta ku haya laftigiisa oo la magacaabay goolhayaha Manchester United Onana, kaasoo laftigiisa lugtana aad iyo aad ugu dheelo oo aan ka yaraysan Ederson, xagga gool qabashadana aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan ognahay labadoodaba inay finalka iskugu yimideen cayaarihii Champions League, Onana uu ka socday Inter Milano, ninkana City oo ay 1-0 uga adkaadeen ay ka guuleysteen. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaana leeyahay guddiga magacaabi doona waxaa kamid oo ku jira dhaliyihii weynaay ee kooxda Chelsea Didier Drogba ayaa kamid a dadka oo codka bixi doona oo ku jiro. Marka waa sugaynaa bal qofka oo ku guuleysto sanadkan oo la siiyo.